Maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Mukhtaar Cabdi Baaryare, oo maanta ka hadlayay salaadii roobdoonta, ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay goobaha muhiimka ka daayaan qashinka, isagoo sidoo kalena cafis ka dalbaday bulshada gobolka Togdheer iyaga iyo mas-uuliyiinta kale golaha deegaanka ee degmada Burco. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Annagu mas-uuliyiintiinnii baannu nahay, kuwaad soo doorateen baannu nahay, kuwa u dhega nugul dareenkiinna iyo dhibtiinnaannu nahay. Shiikhii halkan ugu dambeeyey ka duceeyey ayaa mas-uuliyiinta aad ugu duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa ha noo aqbalo. Qofka maanta, walaalayaal, haddii la habaaro iyo haddii la caayo midna wax uguma hagaagaan, laakiin ka mas-uulka qallooca iyo kaa tuhunteenba Ilaahu noo soo haday haddaad tidhaahdaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuu idinka aqbalaya. Walaalayaal, Ilaahay xaqa ha nugu sugo annagana oo ha nugu dilo, ha nugu nooleeyo. Waxba hagran mayno. Jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay barino oo raxmaadkiisa weyddiisanno. Burco waxaynu ognahay, walaalayaal, inay u badan tahay biyo mareen, dad badan oo dan yaraan waxyeello u geysata. Marka daadadka xoogga leh ama toga maraya ama magaalada maraya ama kooryaasheeda maraya soo dhacaan biyahaas, bulshada waxaan ku baraarujinaya qof kasta inuu ka waantoobo meelaha biyomareenka, ka fogaado meelihii u baahan wax lagala qabto, noo yimaado xafiisyada, noo yimaado oo uu nala wadaaga dareenkiisa. Bulshadana taa waan ku baraarujinayaa. Waxaan kala oo maamooyinka halkan ku sugan ku baraarujinayaa, dhibaato badan ayaa xagga nadaafadda iyo la dagaalankeeda naga haysata. Bulshadeenni waxay caadaysatay inay faras magaalaha, laamiyada qaybaheeda kala duwan, meheradaha, masaajidada, xanaanooyinka, cusbitaallada, qof waliba intuu, walaalayaal, gurigiisa ka soo qaada wixii uu la nacay iyo qashinkii, inuu goobo muhiima oo magaalada faras magaalaheedii iyo bilicdeedii ah uu soo dhigayo. Qofka maanta intuu xaafaddiisii qashinka ka soo qaaday baydkii Ilaahay soo hordhigaya, qofkaa maxaynu ku macnayn karnaa, walaalayaal? War bulshada qiimaha badan le waxaannu ka codsanaynaa, bilfadlakum, qof walba qashinka waa laga qaadayaa oo halkaad soo dhigaysa waxaad og tahay inuu gaadhigu soo marayo ka qaadayo, dawladda hoose ka qaadayo. Sidaad ogtihiin, inta gaadhigu ku soo gaadhaya inaad samirkeeda iyo halaato oo ku sugto ayaannu idinka codsanaynaa. Waxaa intaa dheer, haba soo dhigee, waxaad arkaysaa rag iyo dumarba way isugu jiraan, qof sakeel ama caag ama jeeg ama wax afuran ku soo qaadaya, dabeetana laamigii intuu ku garaaco dhexdiisa ku daadiya ka noqonaya. Marka walaalayaal, dareenkaasina waa dareen taagan, waa midaad annaga nagu dhaliilaysaan. Annagu dhaliisha ma diidanin, laakiin jaaniskan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa nadaafadda haddaynu wanaajinno wax badan baa inoo hagaagaya. Waan dheereeyey, walaalayaal, wakhti badanna waad fadhideene, taana waannu idinku baraarujinaynaa, maadaama xilli roobaadka xanuunno iyo waxyaabo badan laga cabsado. Taana walaalayaal waa idinku weer baraarujinayna, waa idinla wadaagaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.